Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, way weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiiradiisa magacaaban ayaa ugu horeyn booqday fanaanada weyn ee Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi, oo qalin dhinaca xameetida ah loogu sameeyey cisbitaalka Buluista ee magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa fanaanada Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo dhakhtarka qaliinka ku sameeyey ka waraystay xaaladeeda caafimaad, isagoo xusay in ujeeddada ugu yimid ay tahay inuu la qaybsado xanuunka, maadaama ay tahay fanaanad qaran oo dalkan horumarkiisa qayb weyn ka qaadatay. Waxauna u rajeeyey in caafimaad deg deg ah la siiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada magacaaban ayaa isbitaalka Erdogan ex Digfeer ku booqday bukaano ay ka mid yihiin sihayaha xilka wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, kaamiramaan Cabdixamiid Karsaay oo ka tirsan TV-ga Universal iyo hooyada dhashay xildhibaan Cabdifataax Geesey. Booqashada uu ra-iisul wasaare Kheyre ugu tegay maantay muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa ahayd sidii ula qaybsan lahaa xanuunka caafimaad darro iyo inuu u muujiyo in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadkeeda xanuunsan iyo kuwa jilicsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo warbaahinta qaranka kula hadlay isbitaalka Erdogan ex Digfeer, ayaa dadka Soomaalida ugu baaqay inay istaageeraan, una duceeyey inta xanuunsan Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo.
Waxaan joognaa isbitaal Digfeer, aniga iyo mas-uuliyiin badan oo ka socota dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta isbitaalkan oo runtii isbitaalkana soo tusiyey. Waxaan ku soo salaannay dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuunsan, oo uu ka mid yahay wasiirkii dekedaha Nuur Faarax. Waxaa kaloon soo aragnay dad kaleoo Soomaaliyeed oo xanuunsan, uu ka mid yahay Abwaan Sangub. Waxaan soo marnay isbitaal kale oon ku soo salaannay fanaanadii qaranka Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxay joogaan laba isbitaal oo kala duwan, dadaalna waa loogula jiraa. Annaguna waxaan u nimid inaan u nimaadno, u ducayno dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda dhibaataysan u soo duce.